Akhrisku waxa uu ka mid yahay afarta tiir ee barashada luqad kasta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa application kaasoo kaa caawin doona akhriska luqadda Ingiliishka. Applicationka waxaa ka heli doontaa sheekooyin gaagaaban oo ku qoran luqad fudud oo la fahmi kara. Sidoo kale applicationka waxa uu leeyahay qayb turjumid oo haddii aad fahmi wayso ereyga ama jumladda aad ku turjuman karto. Applicationka magaciisu waa 1000 English Stories for Kids, waxaana ka heli kartaa Play Store-ka. Applicationka waa offline. Marka kaliya aad u baahanaysa inaad internet ku isticmaashana waa marka aad u baahan tahay inaad turjumato. Haddaba applicationka isla aragno.
Marka ugu horeysa waxaa soo galaysaa Play Store-ka ama App Store-ka, kolba kan adiga kugu jiro. Kadibna halka searching waxaa ku qoreysaa 1000 English Stories for Kids. Kadibna kan ku soo baxaya waa u koraa. Hadda ani waa ii degsan yahay. Hadduu adigu kuu degsanin, waxaa ku dhufan doontaa install. Open ayaa hadda aniga dhahaya, waa ii degsan yahay. Kadibna waxaa aragtaa sheekooyin badan oo gaagaaban, kuwaas oo aad u fudud oo qurux badan oo aadan ku caajisaynin. Hadda sheekadan oo kale ayaan ku dhufanaynaa. Applicationka offline waa ku isticmaali kartaa. Mar kaliya uu kaaga baahan yahay keygana internet kaaga baahan yahay waa mar kaliya aad u baahan tahay inaad turjumato. Waxaan kula talinaa inay ereyada badanaa aad turjumanin, aad isku daydo inaad adiga fahanto. Ereyga ayaa ku dhufanaysaa ama jumladda markaad inaad turjumato u baahan tahay. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkaas Spanish ku qoran tahay, Soomaali ayaa ka dhiganaynaa maadaama anaga af Soomaali ku hadalno. Halkaas si fasiix ayuu kugu turjumayaa. Applicationkan aad ayuu u wanaagsan yahay. Haddii aad rabto inaad luqadda Ingiriiska barato, applicationkan si aad iyo aad ayuu kaaga caawinayaa. Isku day ereyada kugu cusubna inaad meel ku qorato. Inta aad inala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garayso, channelkan aad subscribe noo dhahdo.